Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan ku guda jirnay weli dacwo casharkii kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaat bitawxiid. Waxay noo soo joogtay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala oo ka waramay in cadowga Ilaahay oo culammada ay caddaa yihiin marka ay towxiidka la dagaalamayaan ay cilmi leeyihiin, marka cilmigooda faasidka ay u adeegsanayaan la dagaalanka towxiidka. Sida haddaad garatay, waa inaad diinta Ilaahay ka barata, buu yihi, cilmi kuu noqdo hub aad kula dagaalanto shayaadiintaas culammada shaydaanka oo shirkiga iyo taaquudka difaacaya. Walaakin wuxuu kaloo shiiku sii raaciyay: idaa aqbalta cala Allahi, haddaad Ilaahay soo qaabisho, amarkiisa qaadato, manhajka rasmiga Ilaahay aad si fiican uga run sheegto tacaala, wa asqayta, aada waraabto ama aada dhuuxdo, ilaa xujajihi, Ilaahay xujooyinkiisa, wa bayinaatihi, iyo caddayntiisa aad si fiican u fahamto ood u dhuuxdo, falaa takhaf, ha cabsanin, walaa taxsan, hana murugoonin, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Dhagarta shaydaanku waa mid daciifa. Halkan sheikhu wuxuuna barayaa raximah llahu tacaala, mar haddaad xaqii barato, Ilaahay siduu subxaanahu wa tacaala xaqiiqda u caddeeyay bayinaadkiisana aada dhuuxdo, cadowga Ilaahay ha ka baqin. Cilmi kasta iyo mutakharijiin jaamacada ka soo baxay ha sheegta hadday rabaan, shirki inay qiil u raadiyaan unbay rabaano, waxay ku galgashaan waa loo cudur daari, wuu ashahaadanayaa, almawaanic washuruud, qaala sheekh, qaala fulaan. Waxaasoo dhan shirki ma difaaci karaan oo mushrikiin qiil uma yeelayaan. Mawaanic iyo shuruudna mushrikiin ma leh, ahlu tawxiid baa iska leh. Dhanka kale dawaaqiiddii bay difaacayaan, way ku odhanayaan maarata maadaa xaqa u sheegay, ma kaa diiday, ma u tagtay? Waxaas qiil ma aha. Ma kaa diiday, ma u tagtay, meesha ma taal. Ninka hadduu kitaabka Ilaahay isagoo og in Alle kitaab soo dejiyey oo sharciga manhaj soo dejiyey oo inta wax degsada ama cid gaala waxay udejisa ku dhaqmo, dee wuu la dagaalamay Ilaahay, waa taaquut. Diinta Ilahay buu la dagaalamay oo ka hor yimid. Taaquutka isaga iyo wixii raacana kufaar baa lagu yihahda Qur-aanka. Marka culammadan shayaadiintu waxay rabaan kuwaasoo kale qiil inay u yeelaan. Ha baqin buu yihi. Marka dhagarta ay wadaan o dhan waa daciif, shaytaan bay u shaqeynayaan, adna Ilahay manhajkiisa ku toosan tahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifan ba Alla yihi subxaana wa tacaala. Dhagarta iyo makriga shaydaanku waa mid daciif ah. Waalcaamiyu min almuwaxidiina, caami, qof aqoon gaaban oo muwaxidiinta ka mid ah oon culamada ka mid ahayn, ayaa yaklibu ka adkaanaya alf, 1000 buu ka adkaanaya, 1000 min culamaai haaulaai almushrikiin, culamada mushrikiintaas culimmadooda. Yani ninka shirkiga difaacay, taaquudka difaacay, waa culamada mushrikiinta iyo shayaadiinta. Hal caami ah, ninaan aqoon badan lahayn, ayaa ka adkaanaya. Maxaa yeele wuxuu u istaagayaa oo keliya Ilaahay shirki ma cafiyo. Nebiguna wuxuu yidhi ninkii dhintay isagoo shirki ku jira naar buu galay, man maata huwa yadcuu min duuni illahi nidan dakhala naar. Allana wuxuu yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Meelu kaa mara ma leh. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Meelu kaa mara ma leh, daliilkaasaad la hor istaagaysaa. Adoon cilmi badan lahayn baa intaada aad ku dhegantood ka run sheegtay. Aqoon ma lihid, jaamacada ma soo marin, sarfiga naxwuu kuma kala bixin, mufasir ma tihid, waxbuu ku dhihi, yuu kugu niya jabini waxaas. Cadowga Ilaahay waxay rabaan in aqoontii ay u adeegsadaan maxay? La dagaalanka towxiidka iyo difaaca mushrikiinta. Ha degdegin, ha simbirrixin buu ku dhaha, aqoon badan ma lihid. Waa runta, aqoon badan ma lihid, laakiin waxaan ogahay Ilahay inuusan shirki cafin, mushrikiinna cafin, shirkina cudurdaar lahayn. Waxaa rabta akhir. Marka ninka aqoonta yarba wuxuu ka adkaanayaa 1000 culamada mushrikiinta markay doodayaan, kama qaala Allahu tacaala, sida Allaba yiri: waina jundanaa lahum lghaalibuun. Waina jundanaa, ciidankeena waa muwaxidiinte, lahum iyaga alghaalibuuna adkaanayo, saraynaya. Fa jundullaahi tacaala, Ilaahay ciidamadiisu, hum lghaalibuuna, ciidamada Ilahay waa muwaxidiinta. Nin walba jundullahi waa sheegan karaa. Ciidanka Ilaahay waa mid laga helay aliimaan billahi walkufri bitaaguut ama baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ee ciidanka Ilaahay ma aha in Amerikaankana la dagaalama, Mushrikiintana difaaca, sida Taalibaan oo kale. Taalibaan Afghanistan dad badan waxay moodayaan dad ahlu tawxiid oo suufiya. Hadda waxay soo saareen go-aamo lagu mamnuucayo, mar baan ka hadli doonaa oo kelimad muxaadaro ka diyaarin doonaa, lagu mamnuucayo kutubadii Imaam Maxamed Cabdilwahaab. Kitaabu tawxiid mamnuuc buu ka yahay maanta Afghanistan. Dowla islaamiyana u dhalatay alleedihiin ma aha, waa dowla shirkiya, dowlad suufiya waay, sida shiicada Iiraan oo kale. Shirkigu caadi buu ka yahay, qabuuraha waa laga caabudaa. Masaare Shariif waxaa ku aasan nin la yihahda Kamaaludiin, ay u yaqaanaan Sayid Alawliya, qaaradda Aasiya o dhan Sayid Awliya inuu ka yahay. Masjid Alazraq loo yaqaan magaalada Masaar Shariif, lagu tawaafaa, la dul degan yahay, lagu ictikaafaya. Dalabaadna amniga sugaan. Marka waxaasoo kale ciidamada Ilaahay lama yihahdo. Ciidamada Ilahay lama yihahdo mid mushrikiinta barna walaaleysta, barna la dagaalamo. Jundullaahi sida Ilaahay rasuulkiisa u sheegeen way, waa nin taaquud ku kufriyey iyo wixii taaquud caabudaba, Ilaahayna waxiday subxaanahu wa tacaala. Fa jundullaahi tacaala, Ilaahay ciidamadiisu, hum alghaalibuuna, iyagaa ku adkaanaya, bilxujati wallisaani. Bilxujati, xujada afka marka laga doodayo, iyo wallisaani, carabka, dooda xagga cilmiga ah, Ilahay ciidankiisaa ku adkaanaya. Kamaa hum lghaalibuuna, sida ay ugu adkaadaan, waa mu'miniinte, waa jundullaahi, waxay ku adkaanayaan sidoo kale ku adkaanayaan marka la isu yimaado bisayfi wasinaan, bisayfi sayftii iyo wasinaani, caaraddii wax mudaysay. Shay kastoo wax mudayo af leh ayaa sinaan la yidhaha. Warankaa ka mida, fallaartaa ka mida, gantaalkaa ka mida, xabaddaa ka mida, wax walbo wax mudaya oo ramyo la ganayo ayagaa ku adkaanaya. Waxaa laga wadaa jihaadkii meydaanka ee dagaalka ee dhigu daadanayey ee la dhimanayey na mu'miniinta ku adkaanaya. Jihaadkii afka oo marka goobta la isugu yimaado xujooyinkii iyo baraahiintii la isula imanayana muwaxidiintaa ku adkaanaya. Taana wuu garan karaa ninkii raba dood inuu raadiyo, mal muwaxidiin iyo mushrikiin dooday soo fiiri. Ha, waa nin dul iyo dhul fadhiya iyo nin dul taagan oo ka dul muxaadaraynaya. Ilaahay baa duleynaya culimmadooda waaweyn. Marka la hor yimaado qiil ma helaan, shimbir baalasha la qabtay bay noqonayaan, shimbir baalasha la qabtay. Waxaana kugu filan ba Imaam Maxamed Cabdilwahaab oo 35 suufi ah iyo ka badan maalin dhan aamusiyey gebigooda dhan ba. Waa culimadii magaalada Darciya, faqiihii magaalada muftiga u ahaa, qaadigii ninka la yidhaha, imaamadii masaajidada, ducaadii, wixii suufi magaalada jooga dhan baa lasu yeeray. Waa kan baa li Maxamed Cabdilwahaab la dooda kana garhela alkitaab wasunna. Maxay ku doodi? Masaa'il fiqiga la iskuma hayaba, tahaaro la iskuma hayo, iskuma hayno annaga mushrikiin salaad iyo soon iyo zako, maya. Altawxiid, laa ilaaha ila Allah baan isku hayno. Ay ka inxiraafeen, Ilaahayna ku kufriyeen, shirkina dadka u fatwoodeen. Marka sheikhu wuxuu barayaa qofka mu'minkaa inuu noqdo geysi, maxaa yeelay Ilaahay baa taageeraya. Inta aad taqaano ayaa culimmadoodii waaweynaa o dhan ku aamusinaysa. Haddaadan laakiin cilmi baran, beritoole waxaa kugu dhacaysa sidii ku dhacday wadaad reer Kulbiyo ahaa, Kulbiyo meel Soomaaliya ku taal. Ninkaasu dhalinyaro ahaa, dacwada tawxiidku bartay, si fiican buu wax badan u fahmay, laakiin culum badan baa u dhimaneed. Makriga cadowgana waa inaad taqaanaa. Wuu dadaalay, Kismaayo iyo Muqdisho tegay, waxbuu soo bartay. Tuuladiibii qabuura laga caabudo ayuu yimid, dhowr meelood xataa islaamaha ku aasan la baryayo iyo xeerar iyo nabadoonna. Mushrikiin baa tihiin buu yiri. Dhalinyaro wadaado meelaha joogjoogtana way taageereen. Run wayay yihaahdeen, shirkigaan inkiri jirnay, laakiin mushrikiintiina waa kuwan. Dhalinyaradu runta u sheegay, wuxuu yihi: mushrikiintii baad muslimiin leedihin la tukanaysaan, hadhowna khuraafi baad leedihiin, hala kala baxuu yidhi. Markaasaa dhowr suufi u timid oo odayaashii magaaladu soo wadeen, ninkaan la hadla, wiilkaan la hadla. Laba erey marka la is yihahdo suufigu waa jabaya, sayntu uga dhacaya. Maxaa yeelay daliilkeen baa la odhanayaa, sheikh heble iyo sheekh hebel iyo habar heble aad Ilahay ugu dhawaanayso, ama xeerkaan tolkaad leedahay Ilahay xeerkiisii wey. Ilahay xeerkiisu xeer bini aadan ma ahane. Way jabay nimankii. Markaas fariin waxay u soo dirteen ilaa Garis. Waxaa la yidhi magaaladii wiil yar baa yimidoo dadkii kala saaray, dhalinyaradii qaar badan rag iyo dumarba waa raaceen.
Waxay nagu yidhahdeen lakum diinukum waliya diin, mushrikiin baa tihiin, qabri caabud baa tihiin, xeer beegti baa tihiin, lakum diinukum walanaa diinanaa bay dhan dheheen, waa naga beri noqdeen. Ee balkaale culamo noo soo dira. Mutakharij baa lasoo diray, nin Maka iyo Madiine midkood ka soo baxay, ama Umulqura ka yimid ama Kuliyat Alxadiid ka yimid, oo catar lasoo marsaday, gar weyn si fiican sunnadii uga muuqato, laakiin khaa'in diin ah, kuwa raba shirkiga iyo mushrikiinta inay difaacaan si dadban. Ninkii magaalada la keenay, waxaa la yidhi masaajid weyn oo magaalada ku yaalla suufiyadu lahaayeen baa lagu ballamiyey. Laba garab baa loo soo kala fadhiistay, dhalinyaradii tawxiidka taageertay wiilkiibay garab fadhiisteen. Wiilkani waxa inta uu yaqaano ku dagaalamo, intaanu ku guuleystay, laakiin khaa'inkani meelo kaluu rabaa qorshayaal. Waa nin wax badan soo bartay, wuuna kuu maleegi karaa. Qof walboo rabo inuu tawxiidka beri difaacowna, arrimahaas iska ilaali, cadowga kuu soo maleegi karo, kutubna badana aan ku qornayn. Wuxuu yidhi wiilka dacwada wada oo bara-ah la qaato oo mushrikiin dadka ku haya, adiga miya? Nacam, aniga waa yidhi. Ha, anigu dood dheer kula geli maayo yidhi, soomaadan soo baran buu yidhi laa ilaaha ila Allah shuruudeeda iyo muqtadayaadkeeda iyo maaragta. Dadkana geesahay ka fadhiyaano meeshaan catarka keliya ka baxay aad yaabaysa, xafidaka Allah wabayaaka lagu haya. Mushrikiinta kan ugu waaweyn mutusa u qabsu le, xayaaka Allah, amiir lmu'miniin baa taa, ogaaskii miyahaa, sayidulqowm baa taa, in lagu ateeco wey adiga. Suufiyadii buu leeyahay culamo waaweyn baa tihiin, dadkan dhulka adinkaa culamo u ah, asabr asabr, hala sabro. Kaasay mushrikiintii dhaheen wahaabiyada qaar baa dad fiicana ka hor, wahaabi fiican baa noo yimid, ahlu khayr ah. Ninkii wuxuu yihi nink haye, maxaa dadka ku gaalaysiisay? Shirkigooduu sharaxay, baraa'adiibuu sharaxay, dadkan taaquud inay caabudaan oo u xukun tagaan, Ilaahay keyrkii u baryaan, qabri hebel iyo qabri hebel ku yaala, dadkan markhaati bay ka yihiin. Mid caabudo iyo mid aan ku inkirin oo walaalaysta, nin qabri caabudana waa nin sanam caabudo. Madaxu u ruxay marka, sadaqt, nin qabri caabuday waa lumay. Hal su-aalan ku weydiinayaa buri shiikow, anu su-aalo badan iguma ma isku daalinaya, waxaan kaa rabaa arkaanu laa ilaha illa Allah inaad ii sheegto. Yarku shuruudu laa ilaha illa Allah wuu soo dhigtay, wuu yaqaanaa micnaha shuruudeeda iyo micnaha laa ilaha illa Allah lahayd wuu soo bartay. Wuxuu kaloo soo bartay nawaaqid alislaam, laakiin arkaan laa ilaha ila Allah waxa la yidhaha kitaab uu ka akhriyayba ma leh. Markaasuu shuruuda dabcan uu sharaxo, alcilmu bimacnaaha alikhlaas, ma anu shuruud kuma weydiin buu yidhi, nawaaqid alislaamna kuma weydiin. Soo shiikhi dacwada wada ma tihid? Ha. Soo laa ilaha illa Allah dadka ugu yeeri maysa? Ha. Laa ilaha ila Allah lahaa arkaan, arkaan bay leedahay buu yidhi, ii sheeg arkaanteeda. Maashaan cusbabinaya. Markaasuu ninkii geesaha fiiriyey, arkaan laa ilaha illa weligii ma baran wax la yidhahdo, kutub qaara lagu soo qorana ma leh, laga yaabo kitaab casharo inay ku dhex jirto. Geesuu fiiriyey, markaasa ka jawaabka. Awal mushrikiinta waa wada cabursanaayeen oo masalada la keenay tawxiid buu ku radinayay, shirkigooda wasiilada iyo qabriga iyo ilahay kheyrka u gowracayaan iyo xeerarkooda iyo dukum daakum buu ka dhigay. Laakiin khaa'inkan yahuudiga muxuu keenay? Ma dhihin waxaas ku hadasho waa xaq, shirkul akbar bay ku jiraan arrintaas, cudur biljahl, waxaan ay ku doodaan jadiidyada maanta iyo khawaanada ma aha, kuma doodin, maha ictisaam iyo jadiid wuxuu aha ma aqaan. Khaa'inkaasi Gaarisa meel yara laga soo diray iyo Nairobi wax laga soo diray ma aqaano. Kulmiya u gurmaa la u gurmo, yani mushrikiinta Kulmiya soo difaac, dadkii qabuuraha inay ka tagaan bay ku socdeen, qabrigiiba u difaacaya ogohod si dadban. Ilaa haddaad mushrikiinta diraasaana muslimiin ku tihiin, qabrigiina iska caabuda wey, xeerkiinana ku dhaqma, salaadihiinana tukada, gabdhihiinana ha idiin xijaabnaadaan, nabad isaasa muslimiin ku tihiin. Bal fiiriya nimankaas acdaadaas waxay sameynayaan. Wiilkii yaraa arkaanu laa ilaaha ila Allah waa garan waaye. Maxaan wax kaa weydiiyaa? Sidee kuula doodaa? Sidee nusuus iyo dalaa'il iyo kutub kale maarata uga wada hadalnaa haddaadan garanayn arkaanta laa ilaaha ila Allah? Waa ii sheekeeyey aniga, wuxuu yihi madaxa i weynaaday, ciil dhunta ay kala go'day.
Teleefoonada mobeeladana ma jiraan. Intuu dadka soo wuxuu dhihi lahaa, warnimo yahow, bal arrintaas iiga soo warrama. Markaasuu yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah shuruud bay leedahay, waxay leedahay muqtadayaat bay leedahay. War kuma weydiin buu leeyahay aniga waxaas oo dhan. Dadkii oo dhan bu haye, ma aragtaan shiikhiini, ma aragtaan ku dhalinyarada garab fadhiyey? Markaasaa magaala dhan ku oriday wiilkii oo lagu guuxay oo dadkii raaca hataa ka shakiyeen. Caalim baa yimid oo maaragta suufiyada dhahaya, ninkii saasaa loo soo qabtay isagoo dhan. Cilmile baa yimid oo maaragtay culimadii waaweyneyd ah. Suufigii wuxuu ammaanayaa ictisaamkii ama jadiidigii. Wiilkiina markuu arkaantii garan waayey ayaa meesha lagu kala tegay. Markaasu kii muxaadaro iska qabsado. Marka ma ahan ummadda in la gaalaysiiyo, gaalnimadu meel dhow ma dhacayso, labada qof mid bay kusoo laabanaysaa. Hadaladii oo maaragtay mushrikiinta lagu difaacayay aada ugu celceliyey. Almawaanic washuruud culimmadu bilaash maanay dhigin. Dadku hadday masaa'il ku khaldamaan waa loo sheegayaa, waa loo caddaynayaa. Hadday diidaan caalim kalea loo raadinayaa. Wixii mushrikiinta tubaako waaweyna madaxaisaa ka siinaya wuu u difaaca. Marka maxay ku dhawaayeen? Qabuuraha in laga guuraa lagu dhawaa, la caabudayo oo la yidhaahdo maxaan tala ah waa aragtaan. Qoyskii baa kala go-ayey. Odayga markuu qabri ku hado, islaanta waxay leedahay naga tag, qabri baryi mayna, shiikhna baryi ma, ilahi aanu baryaynaa. Fiiri khaa'inkaas salafiga sheeganaya sida uu kufriga u taageeray, islaamkiina ula dagaalamay. Ninkii dhalinyarada dhowr qof baa ku hartay, dadka dhan waa kasoo dilaameen. La dacwadu hadday cusbayd. Markuu tawxiidka tawxiidba kuguma haysto yiri, aniga arkaanta kaliya ii sheeg. Maxayna leedahay? Waa laba rukni gebigeeduba. Qof walbow gaal khaa'inkaasoo kalea beri intuu ku yimi ummadda kugu yuusan been kuu sheegin oo uu kaaga dhigin masaa'il kutubo laga barto. Waa laba rukni, waa nafyi iyo ithbaat bes. Rukniga koowaad waa nafyi, waa laa ilaaha, waa diidmo. Waxay diideysaa ilaahay cid aan ahayn cibaada in la siiyo, ila Allahna ilahay cibaadada geriga keliya loo gaar yeelo. Waa rukniga labaad, waa ithbaat. Maxaa la yidhaha? Laha ruknaan, laba rukni way gebigeeduba, laa ilaaha ila Allah, annafy walithbaat, labadaa rukni waa. Laakiin cadowullaahi waa makriga u yaqaanaan weye oo la rabo inaad fahamtaan. Maxaa yeele wax dadkii rogi kara buu u sheegay, isagoon tawxiid iyo shirki midna ka doodin buu yiri laba taas ii sheeg arkaanteeda. Wixii dacwada qaadan lahaa oo dhan meeshii bay isaga tageen. Ninkii dhalinyarada ahaa waa wareeray, waa soo baxay magaala Kismaayo noogu yimid. Markaasuu yiri yahow arrintaas ay haysata habeenbarka guriga igu soo garaaca. Markaasaan maxaa laa ilaha illa Allah waa laba rukniya, waa nafyi ithbaat. Madaxuu dhul ku dhuftay xanaaq darti. Marka waxaan ka wadaa yuhuudku waa fiirinaya xaaladaadu fiirinayaa, wuxuuna isku dayayaa dadka inuu ku qanciyo wax marka aan meesha loo jooginba ayuu doodeeda furayaa si uu shaki u geliya dacwadii tawxiidka. Laakiin ilaahay idankii afkaarta ictisaam iyo jadiidiya oo dumi doonaan ay mushrikiinta ku difaacayaan. Suniyiin bay la baxeen iyo salafiyiin, mana ahan suniyiin iyo salafiyiin, waa cadow ilaahay. Fa jund llahi tacaala, ilaahay ciidamadiisu, hum alghaalibuuna bilxujati wallisaan, iyagaa ku adkaanaya xujada iyo carabka, kamaa hum alghaalibuuna siday ugu adkaanayaan iyagu waa muslimiinte bisayfi wasinaan, seeftii iyo caaraddii wax mudaysay. Wa inama alkhawfu, baqdintu waxay ku taagantaha baqdina haysaa cala almuwaxidi, qofka muwaxidka ah ee baraa'atu min ashirki wa ahlihi laga helay, alladii kaasoo yasluku ariiqa, wadadan tawxiidka xambaaray qaaday oo dadka diinta ugu yeeraya, walaysa macahu silaax, walaysa macahu maciisana uusan ahaanin silaaxun, hub aan wadan, yacni aan cilmi badan lahayn, waa lagu gaadaya. Hadba meel baa laga muwaxid baa tahay, baraa'atu min ashirki wa ahlihi waad fahamtay, laakiin culuum baa laisku helaa adduunyadan laisku gaaday, afkaar baa laisku gaaday. Waana taqaanaa cadowga meel walba oo duulaanku ka soo qaadaya, kaasaa baqdina haysataa. Dadkii kama badbaadin kartay mushrikii luminayay, adigii baaba khatar gelaya inaad maarata inxiraafto haddaadan aadan cilmi, yani cilmi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna siiyey kitaab.
Sunno nebiguna uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa in markaa aada dhuuxdaa Ilaahay fahamkii uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, xujooyinkiisii mushrikiinta lagu duminayey, xaqa lagu caddaynayey, oo acdaada Ilaahay looga adkaanayey. Taana si kale kuma imanayso inaad cilmi yeelata mooye, oo markaas cilmigaagii aada kula dagaalanto. Cilmigu waa hub weeye mushrikiinta lagu jabiyo. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.